Hay-adda lagu magacaabo FTC ee xarunteeda tahay dalkaasi Mareykanka ayaa waxay dacwad kusoo oogtay milkiilaha shirkadda Meta. Maxay tahay sababta ayaa muuqaalkani ku faahfaahin doona insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Ismaaciil Cabdi Isxaaq, halkaad iga daawanaysid waa YouTube channelkayga Engineer Ismaaciil. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaa si xushmad leh kaaga codsanayaa in aad YouTube-kayga subscribe saarto, muuqaalkaygana aad like garaysid, siina share garaysid. Maanta waxaan rabaa videogan inaan ku falanqeyno shirkadda ama hay-adda lagu magacaabo FTC ee xarunteeda tahay dalkaasi Mareykanka ayaa waxay dacwad kusoo oogtay milkiilaha shirkadda Meta. Ninkan milkiilaha shirkadda Meta markiisii hore wuxuu lahaa keliya shirkadda Facebook, wuxuuna la aas-aasay ama uu aas-aasay shirkadaasi 2004-tii, asagoo markaasi da'diisa lagu qiyaaso 19 ilaa 20 inta u dhexeyso ay ahayd. Muddo kadib markii shirkaddii Facebook ee baraha bulshada ay soo gashay, wuxuu arkay shirkad ayadana cusub oo markaasi dad ku dhow 30,000 oo qofood keliya ay isticmaalaan oo magaceedu uu yahay Instagram. Marka wuxuu sharaf u sameeyey ama uu casuumay dadkii iska lahaa ama milkiilihii iska lahaa kambanigaasi Instagram. 24 saac ama 48 saacadood gudahood waxay ku heshiiyeen in shirkaddii Instagram uu iibsado ninkan iska lahaa shirkadda Facebook. Muddo kadib sidoo kale haddana wuxuu iibsaday ama uu ku darsaday shirkadda WhatsApp. Sidaas ayuu wuxuu ku lahaaday saddex shirkadood oo markaasi maanta saameyn weyn ku leh isticmaalka baraha bulshada. Muddo kadib saddexdii shirkadood waxaa loo bixiyey hal magac oo ka dhexeeya oo la yiraahdo Meta. Magacaasi Meta waxaa ku midaysan shirkado fara badan oo hadda lagu qiyaaso kuwa active-ka ah 70 iyo dhowr company ama 70 iyo dhowr shirkadood. Marka shirkadahaasi waxaa iska leh hal qof oo ninkan magaciisa lagu magacaabo Mr. Mark ayaa iska leh shirkadahaasi. Haddaba hay-addan lagu magacaabo FTC ayaa dacwad kusoo rogtay. Hay-addan xarunteeda waa dalka Mareykanka. Waxay ka shaqeysaa ama shaqadeeda ay tahay hubinta kambaniyada waaweyn sida ay ula dhaqmayaan macaamiisheeda. Qodobada hay-addan ay kusoo eedeysay shirkadda Meta waxaa kow ka ah in shirkadani ay iibsato kambani walba oo soo baxo, ayada oo markaasi ka cararaysa in lagula tartamo suuqyada. Siday ogtihiinba, haddii kambani uu ka shaqeeyo, tusaale ahaan korontada uu ka shaqeeyo, waxaa soo baxo kambaniyo kale oo ka shaqeeya korontada, si kambaniyadaas ay uga tartamaan suuqa, kadibna macaamiishii ama shacabkii ama bulshadii isticmaalaysay shirkadahaasi ay u helaan qiimo macquul ah. Marka shirkadda Meta waxyaaba lagu soo eedeeyay waxaa ka mid ah in mar walba ay la dagaalanto in shirkado la tartamaya ay soo galaan suuqa. Midda labaad oo lagu eedeeyay waxay tahay in ay gacan saara leedahay ama heshiisyo ay la gali doonto dalka China. Si ay wada ogtihiinba, dowladda Mareykanka iyo dowladda China mar walba waxaa ka dhexeeya dagaal dhinaca teknolojiyada ah. Marka maadaama shirkaddan oo la yiraahdo FTC xarunteeda ay tahay dalka Mareykanka, waxay ku eedeynaysaa shirkadda Meta ama qofka iska leh shirkadda Meta, Mr. Mark, in gacan saar uu la leeyahay dowladda China, taasoo markaas ay leeyihiin wuxuu ka iibsan doonaa ama rabaa inuu ku wareejiyo xogta macaamiisha. Sidoo kale waxyaabaha kale oo la sheegayo in shirkadda Meta lagu soo eedeyo waxaa ka mid ah in uu iibsado ama uu lacag ka sameeyo dareenka bulshada. Tusaale ahaan, haddii sawir aad soo post garaysid, sawirka waxay akhrinaysaa shape-ka iyo waxyaabaha adiga kaa qaldan. Tusaale ahaan, haddii sawirkan ay soo post garaysay gabar, waxay fiirinaysaa wejigeeda, dharka ay wadato iyo waxyaabahaasay analyse ku samaynaysaa. Kadib waxay bilaabaysaa inay xayeysiin ku bilowdo, marba make up ay tusto, dhar fashion ay tusto, ayada oo rabto marka inay halkaasi lacag ka samayso. Laakiin hadda qodobada ugu waaweyn oo la sheegayo in shirkadani ay kusoo eedeysay, shirkadda Meta ay kusoo eedeysay hay-addani, in ay yihiin iibsashada kambaniyada waaweyn iyadoo ka cararaysa in lala tartamo. Haddaba adigoo daawanaya muuqaalkan, sidee kula tahay in kambani uu iibsado kambani kale asiga oo suuqa ka cabsanaya in lagala tartamo? Ma ku saxan yahay mise wuu ku qaldan yahay? Kolley commentiga noogu reeb wixii fikirkaaga ah. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saartid. Sidoo kale haddii aad Facebook iga daawanaysidna, waxaan kaa codsanayaa inaad Facebook iga follow saartid, muuqaalkana aad like garaysid, siina share garaysid. Mahadsanid.